Waxaan rabaa maanta shirkan jaraa'id inaan baaq nabadeed ugu diro beelo walaalaahee wada dego gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Kabxanleyn dhibaata ku dhex martay oo labadan maalmood dagaal ku soo noqnoqdo dadkaas ahalka ah oo walaalaha ah wada dego. Dhibaato aad u ballaaran oo shalay iyo xalay ka dhacday ayaan rabaa inaan halkan baaq nabadeed uga diro. Waxaan leeyahay, walaalayaalow, dadkayna iyo deeqayna ayaan laysku baabi'inin. Dadku waa walaal, waa ahal, meelay kala tegayaan ma jirto. Rabbiyaa meel ku wada makaniyey. Waxa deeqo waa nabadgelyo, waxa deeqo waa diris wanaag iyo walaaltinimo inay ku noolaadaan ayaa habboon. Waxaan leeyahay, walaalaheeyow, ha lagu dadaalo nabadgelyada iyo deganaanta iyo dirisnimada. Intay dhimatana waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, intay dhaawacantana Allah caafiyo. Waxaa ku baaba'ay naf, waxaa ku baaba'ay maal. Haddii la nool yahana dadka walaaltinimaa deeqdee waa la isla jiri doonaa. Waxaan leeyahay, walaalaheeyow, nabadgelyada ha lagu dadaalo. Cod dheer waxaan ku leeyahay, dadka waxa deeqa waa nabadgelyo iyo walaaltinimo. 30kii sane lasoo dhaafay qabiilba qabiiluu ku duulaayay, lamana arag qabiil iyo deegaan laga kacshay, qabiilkii ka kacshay ay nabadgelyo kula nool yihiin, ay degan yihiin lama arag. Waxaa xaqiiqa berrito waxaad goynaysiin waa garbihiinni, dad walaalahaad tihiin, meel kale tegi maysiin, in berri laysla noolaanaayo layslana jiri doono. Waxaan rabaa inaan u baaqo odayaasha dhaqanka, duubabka, culamaa'udiinka iyo guud ahaan waxgaradka ku nool gobolka Hiiraan in lagu baxo dadkaas walaalaha dhiiggooda uu daadanaayo oo naftooda iyo maalkooda uu baaba'ayaan, in deegaankaas lagu baxo, la kala dhex galo. Waa ma aragtayaa adduunyo aakhira beel inaad walaalkaa disho ama uu ku dilee. Waxaan leeyahay dadka waxgaradka ah ee ugu horreeyaan duubabka iyo odayaasha dhaqanka iyo culamaa'udiinka in lagu baxo meeshaas, walaalkaas dhibaatadu dhex taalna la kala dhex galo. Ciidamada qalabka sida iyo maamulka gobolka Hiiraanna waxaan leeyahay ku baxa goobtaas, dadkaas walaalaha kala dhex gala. Insha Allah haddii lay raalli ka noqdo, annaguna gogashay ku wada hadli lahaayeen diyaar ayaan la nahay. Walaalayaalow, yaan dhiig walaal la daadinin. Walaalayaalow, yaan naf iyo maal laysku baabi'inin. Meel la kala tegi maayo. Dadka walaalkaa Ilaahay meesha ku wada nooleeyana waa la hubaa, birri waa laysla jaraahe, yaa naf iyo maal laysku baabi'ine. Caqligu ha taliyo, ahalaa layahay, meel la kala tegi maayee. Wixii la kala tabanaayana miiska ha laysugu yimaado, ha la wada hadlo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Intay dhimata Allah u naxariistaan leenahay, intay dhaawacantana Allah caafiyo. Walaalayaalow, waxa la kala tabanaayo aan wada hadal iyo wanaag ku jirinno. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Maamulka gobolka, saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, waxaan faraynaa inay deegaankaas ku baxaan, dadkaas walaalan ay kala dhex galaan.
Sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ugu baaqay beelahaasi walaalaha ah in laysugu yimaado miiska wadahadalka si xal looga gaaro dagaaladani soo laalaabtay.
Waxaan ku baaqayaa dadkaas inay nabadgelyo lagu noolaado, lays maaragtay wixii dhibaataa hee jirana miiska wadahadalka la isugu yimaado, la kala tabanaayo. Adduunkuma fiicno, aakhiro kuma fiicno inaad walaalkaa disho ama uu ku dilo. Waxaan leeyahay, walaalaheeyow, arrintaas dhibaatada la kala tabanayo miiska la isugu yimaado. Hirshabeellena waxay diyaar u tahay inay gogol ka dhigto, la isugu yimaado, wixii la kala tabanaayana si walaaltinimo iyo ahalnimo ku jirto lagu kala qancaan diyaar u nahay, gogosheedana inaan dhigno.